Anigu waxaaban geeyey marka hore inaan guddoomiyaha golaha wakiilada noqdo, laakiin cunfiga iyo caqabadaha meesha yimid, ilan dadka Somaliland qarannimay nagu doorteen, laakiin cunfigii caqabadda meesha golaha timid in qabiil wax lagu qaybsada bay noqotay. Waaqaca iyo waayaha ku soo wajahaa waa inaad nin weyn oo siyaasiya baa tahay, waanaad liqdaa, wax badanna aad qarsataa. Waa point of correction. Waxaynu saxno, ummad bayna sugaysaa. 2 sana ay naga tegay, saddexdaa sanee dambe xeerar taariikhda aanu ku galno oo dalkan iyo dadkanba dan u ah, ilaa waynu u dhaarannay, aynu samayno weeyaan ujeedku.
Abka Waafi waa application casri ah oo kaa haqabtiraya inaad si fudud u maamusho adeegyadaada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, xawaalada Taaj iyo weliba bangigaada, iyo weliba sidoo kale inaad si fudud soo wici karto dalka. Kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka. Waafi waa isku xidhaha qurbo joogta iyo qaran joogta.
Waxaa goloweynaha ummadda Somaliland ay u soo dooratay waa wakiilo, cidda ka wakiilka yihiinna waa shacabka soo doortay, waa danaha deegaanadooda iyo matalaadda dadkooda. Dadku marka annagana soo dooranayeen, waxay noo soo dooranayeen inaanu danaha bulshada ka shaqayno. Gooluhu wuxuu leeyahay 10 guddi hoosaad. Guddiyadaasi waxay kala qaabilsan yihiin dana kala duwan oo guddi kastaba jihay leedahay. Masalan, guddida arrimaha bulshadoo kale, caafimaadkii, sboortiskii, waxbarashadii, derbijiiftii, waxaasoo dhan baa hoos imanaya. Guddida garsoorka iyo cadaaladda, dadkii maxaa tahay xuquuqdooda la ilaalinayay, dadkii xidhnaa, dadkii muddo xabsiyada muddo dhaaf ku ahaa, kormeerka xabsiyada, la xisaabtankii xukuumadda, u hadalka dadka dulman ee codkoodu meel dheer aanu gaadhayn, kula xisaabtanka mas'uuliyadda tacadiyada xadhiga dhaca. Guddida arrimaha dibadda iyo ictiraaf raadinta, waa inay dunida tustaa dimuqraadiyadda, doorashooyinka Somaliland, deganaanshaheeda, kuwaasoo dhan iyo kuwayaalo dee aanan bartan ku koobi karin oo guddidii diinta iyo maad aragtay waaqaafta diinteena sharafta leh danaheeda iyo ilaalinteeda ka shaqeynaysa, oo line minister wasaaradaha u yihiin dee u yeedhaya, la xisaabtamaya, wax badan ka ogaanaya. Marka anu shakhsiyan waxaan ahaa markii golaha aanu nimid garyaqaanadii loo saaray inay xeeroosaadka golaha sameeyaan. Xeeroosaadkayga waxaanu ku qorannay sanadkiiba mar in guddiyada la bedelo. 2 sano iyo bila hadda aanu joogno, xeerkii aanu dejinnay ee gooluhu uu shaqayn waayey, guddiyadii baa muddo dhaaf noqotay. Ilaa maalintii muddo dhaafku dhacay ilaa imika waanu ka doodaynay, waanu diidanay inaanu bannaanka u soo saarno, waanu aamusnayn, waanu xishoonayn, waxaanu diidanay golihii wakiilada gudahoogiisa haseysta. Si sariyo si hooseba waanu ugu sheegnay shirguddoonka. Shirguddoonka waa niman aan ixtiraam u hayno, waa niman aanu anagu doorannay, waa niman aanu u doorannay inay maamul noo noqdaan, naguna maamulaan xeerka iyo sharciyadda ummadda Somalilandna, inay xeerar danahooda iyo dan iyo anfacaya deyrna u ah dadnimadooda inaanu samayno. Xeerka biyaha, xeerka caafimaadka, xeerka waxbarashada, xeerka ugu baahida badana dalka uu sugaya noocaas ahayd. Marka in badan baanu qadiyaddaa ka hadalnay. Marka saaka shirguddoonkii goluhu, Cali Xaamid ixtiraam baan u hayaa, waa nin runtii karti badan. Ninka la yidhaahdo Siciid Giire isna ixtiraam baan u hayaa. Odayga golaha noogu weyn oo runtii faratoona oo nin aada u degana oon ixtiraam u haya isagana, wax ceeba shakhsiyaddooda anuu kamaan sheegin. Golahana nidaamka oo leexdo un baanu uga soo baxaya in nidaamka la toosiyo, sharciyadda la ilaaliyo. Annagoo sharciyaddii dalka naloo doortay inaanu sharciyaddii jebinno maaha unbay ujeedkaygu ahayd. Marka shirguddoonku saaka wuxuu soo jeediyey tallaabo saxa: xildhibaankii lasoo doortay oo mushaharkiina qaadanaya, golihiina aan imanaynin, in tallaabo laga qaado oo ummaddii uu shaqeeyo. Anu maalin keliya tama habsaamo, wan imaadaa golaha, meeshana mushahar umaan iman. Dadkii Somaliland codka ugu badan igu doortay inaan u shaqeeyo banan. Ilaa inta waan aamusnaa, waan samray. Anoo codka ugu badan golaha laygu doortay ayaanan guddi hoosaad madax ka ahayn. Danta Somaliland baana wax badan ku liqaya, waan aamusay. Sababtuna maaha wax kale ee golihiibaa weji qabyaaladeed isaguna naga yeeshay, wax badan baanu ku samiray. Marka ujeedka aan ka hadlayay waxay ahayd, haddii aad doonaysaan sharcigu inuu shaqeeyo oo xildhibaanka maqan la qanaaxo, Dee waajibaadkii xeerhoosaadkaan idiin dooranay muxuu u shaqayn lahayaho guddiyadan aad isugu bedeli laadihiinoo golahani gola danaha dadka ka shaqeeya uu noqon lahay? Oo guddiya iminka golaha waxa iftiinka iyo tooshka ummaddu ugu muuqdaa mar kasta ay tahay ee golihii fadhiidka ka yahay ka shaqayntii arrimaha bulshada daciif, arrimaha siyaasiga ku xogan golihii. Marka guddiyadii waajibaadkan lahaa ayaan shaqaynayn, nimankii shaqayn waayena muddo dhaaf bay noqdeen. Marka xeerkii golaha aanu dejinay, xeerhoosaadkii, war shirguddoonoo ha shaqeeyo, war shirguddoonoo ha shaqeeyo, marka tii socon weyday dee ina ku kala ay iyagu leeyihiin ay yidhahdaan kan baa shaqaynaya. Dee meeshu maaha iskuul iyaga u furan oo maamulayaal ay ka yihiin, xildhibaanaan nahay, codkayga hadday maqli waayaan dee markaa saasay bixi ahayd.
Markaa xildhibaan, dadka ku daawanaya ma u qaadan karaan in Barkhad Jaamac Batuun uu doonayo inuu mid ka mida guddiyada uu guddoomiye ka noqdo oo ujeeddada uu u hadlayaaba intaa taha?
Maya, dee anigu waxaaban geeyey marka hore inaan guddoomiyaha golaha wakiilada noqdo, laakiin cunfiga iyo caqabadaha meesha yimid, ilan dadka Somaliland qarannimay nagu doorteen, laakiin cunfigii caqabadda meesha golaha timid in qabiil wax lagu qaybsada bay noqotay. Waaqaca iyo waayaha ku soo wajahaa waa inaad nin weyn oo siyaasiya baa tahay, waanaad liqdaa, wax badanna aad qarsataa. Ujeedka anigu tan aan uga hadlayaa waxa weeyaan guddi hoosaadada golahoo dhan 2 sannadood iyo badh iminka golahaanu joognay performancekoodii iyo waxqabadkoodii iyo sida u shaqayn lahaayeen. Qasab maaha inaan anigu guddi madax ka noqdo, laakiin dad badan oo aqoon-yahano ah oo mudan inay madax noqdaan oo hogaamin leh oo dadka noogu aqoon badan gooluhu ay joogaan ayaan guddiyada ku jir oo aan madax ka ahayn aan dhameeyo. Marka ujeedku waxa wey war guddiyadaha laysku bedelo, golaha performancekii publica ahaa iyo public servicekii uu qabanayay iyo xeerarkii ummaddan dabaqayay si loo soo saaro oo goluhu channel bulshadu u qaato, channelkan siyaasiga uu ka nasto, aynu samaynaan sir iyo socba ugu sheegnay. Marka haddii markaa xeerkii golaha noo yaalay aanu shaqaynayn oo aan laysku dabaqaynin, sabab shirguddoonku annaga noogu odhan karayo meesha la yidhahdo taan wadnaa soconaysaa inaanay soconaynin bay saaka ujeedku aana tusa.
Marka xildhibaan Barkhad, iyaad aaminsantay in arrintan ay ka socon laadahay oo hortaagan in guddiyadan dub isku isbeddel lagu sameeyo?
Dee cid hor istaagi karaysaa ma jirto. Walaa nin guddi hoosaad madax ka aan hor istaagi karayn, walaa nin xildhibaanaan hor istaagi karayn. Xeer hoosaadka annagaa qornay, mas-uuliyadda fulintana waxaa le shirguddoonka. Shirguddoonkay tahay inay tallaabo qaadaan, isku bedelaan guddiyada, dadka macquulka ee golaha ee ummadda wuxuu qaban karaya ay u dhiibaan guddiyada. Meesha la yidhahdo guddiyadii gooluhuna waa fadhiid oo ma shaqaynayaan marka laga reebo guddiyo gaara mooyaane. Guddiyo 10 guddi, adaa suxufiye, 10 guddi baa golaha jooga labadaas sannadood barkaa. 10-ka guddi intee ay xeer qabteen odar karaysa? Waan u mahadnaqayaa runtii guddoomiyaha guddida arrimaha bulshada Guruuji oo laba xeeroo muhiim ah, xeerkii saddexaadna gacanta ay ku hayaan, xeerka caasimadda ah iyo xeerkii ciidanka dabdamiska iyo xeerkii ciidanka qaranka. De waa taariikh. Caqabadaha dalkan yaallaa waxa weeyaan in wax laga bedelo xeerarkan maxkamadaha yaalla ee gaboobay ee aan la falgeli karin, la jaan qaadi karin, mar kasta golaha aanu keeno guddiyada ku xidhanta. Caqabadaha yaallaa waxa weeyaan war biyaha intaasoo roob baa inoo da'aya, siyaasaddii xakamayn lahayd biyahan badda inaga gelaya waana xeerar ku tacalluqdaa ummadeennii, cuntada, caafimaadka. Dhibta ugu badanee ummaddeenna maanta haysata waa caafimaadka. Waad ogtahay oo Hindiya iminka ummaddeenii marna Malaysia tegaysa, marna Turki. Waybaa meesha la yidhaahdo caafimaadku xeerar ummaddan taabata oo xakameeya kuwa dawada keenaya, kuwa dhakhaatiirta barafada furtay loo heli lahay. Waa in xeerar dabraya oo dadka dayr u ah golahan soo saara. Doodaydu waa ta. Marka mushaahar meesha umaanu imanine inaanu dadka u shaqayno aan u nimide, guddiyadan ha laysku bedelunbay doodaydu ahayd. Markaa tiitu ka sokaysaa timidoo waxaa timid xildhibaanka habsaama. De xildhibaanka waaba kan imanaya 24-ka saacadood jooga, dee ka shaqaysii adaa shirgudoonkii oo de wixii loo soo doortay iyo guddidii uu ka midka hadda u dir oo de ha shaqeeyo. Markuu mas-uuliyaddaa qabsan waayo ee uu xeerku siiyo uu qaban waayo, meesha la yidhaahdo dee tallaabo adigu markaa qaad. Marka inuu shirgudoonku saaka noo yimaado uu yidhaahdo qofka habsaamo waa la garaaxay, qofka la habsaamo, ila meeshu maaha iskuul ay maamulayaal ka yihiinoo maxaa tahay ay fee ay ku qaadaane. Tala wadaag baa meesha la leeyahay. Tala wadaagta marka laga yimaadana awaamirta ay nagu hogaaminayaan xeer baan u qorno, xeerkaasi marka tooda hore waa inay fuliyaan.
Dee guddoomiye, laakiin iminka maalintii dhoweed oo kale dadku waxay leeyihiin arrimaha siyaasadda markaad doonaysaan dhammaantii waa soo buuxisaan. Iminka maalintii dhoweed dhowr Dhowr iyo 70 baa ku joogteen, maantana kooramkaa buuxsama waayey oo arrimo bulsho oo xeerkii dabdamiskaa laga hadlayey. Marka haddaan shir guddoonku aanu baafin, sidee loo geli lahaa?
Thank you. Horta maalintii dhawatoole dee badbaadada dalkaa ku xidhneed, oo goluhu de waa golo, maad aragtay, dastuuriya, in dalka khilaafkii ragaadiyey ee siyaasiga ahaa ee isnaca keenay, ee kala tagga bulsho keenay, ee maad aragtay inuu qarannimadii nuglaato keenay, inaanu ka saarno meesha oo ummadda naruuriya rajo iyo nolol dambe aanu u sawirno, oo ummaddii khilaafaadkii inaanu xalino aanu u sawirno, waa waajibaad dastuuriya waxeerkuna siinaya. Inaanu soo buuxinana danta iyo badbaadada Somaliland baa ku jirto. Beelweynta Habar Jeclee salaadiinta go'aamada ay soo jeediyeen, ilaa khayr badan ha siiye, inaanu fulino go'aan bay ahayd. Arrinta muhiimkaa, dabdamisku waa badbaadiyayaasha nolosha bulshada. Saaka waanu joognay inaanu doodda xeerka galna bay ahayd, waa la maqnaa. In la maqnaado mas'uuliyadaha ka dhalanaya xeerka ku taalla, guddi baa loo saaray, fulintii baan shirguddoonkii aan waxba fulinay. Shirguddoonka mas'uuliyadda markaa saaran waxa weeyaan meesha goolaha gudihiisa guddiyadan muddo dhaafkaa inay horta tallaabo qaadaan intaana tan fulin. Goole markaa fresh ah oo laysla xisaabtamayo oo guddiyo cusub yimaadeen oo wax qabanaya waana goolihii yimaada. 2 sannadood iyo badh ayuu qofkii meesha iska haystaa, waxna aanu qabanayn. Markaa maanta in la yidhaha hebel baa la baafinaya, dee adigii baa mas'uuliyaddaadii gudan waayo, tallaabo qaadi waayo. Anoo ixtiraam u haya oo shafraya oo goloweynaha iyo shirguddoonkaba shafraya, waa point of correction. Waxaygu war waxaynu saxno, ummad bayna sugaysaa. 2 sana ay naga tegay, saddexdaa sanee dambe xeerar taariikhda aanu ku galno oo dalkan iyo dadkanba dan u ah, ilaa waynu u dhaarannay, aynu samayno weeyaan ujeedku. Marka intaasay ku tacalluqaysaa maxalunisaaca doodaydu, int kale may ahayn.